Dowladnimada Somaliland waxay inagu taagan tahay qiimo adag. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Dowladnimada Somaliland waxay nagu taagan tahay xinjiraha geesiyaashii u soo huray naftooda dib u xoraynta dalkan. Waxay nagu taagan tahay qiimo adag oo aan safaad geli karin. Tan iyo markii aynu la soo noqonnay xornimadeenna 1960kii naga luntay, waxa ay 31kii sannadood ee lasoo dhaafay aynu cid walba ku dhaafnay nabadgelyada inoo xasishay iyo isku-tashiga dhexdeenna oo ahaa jidka aynu ku gaadhnay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaa si xore isku bedelay shan madaxweyne oo saddex ka mid a lagu soo doortay codka dadweynaha. Waxaa maalmaha warbaahinta si joogtaa uga hadlayey dad sheeganaya waxgaradka bulshada oo haddana u hadlaya si maangaabnimo ah, islamarkaana ay ka soo yeedheen hadallo confi iyo hanjabaad xambaarsan oo bulshada kala fogeyn kara. Waxaa muhiim ah in bulshada uliya diirka ee reer Somaliland aan la kala qaybin, islamarkaana aan la iska horkeenin. Waana laga maarmaan in bulshadu ay dhegaha ka furaysato baaqyada naxliga xambaarsan ee rag waaweyne warbaahinta la soo istaagayaan. Waxaana laga wada dheragsan yahay in asxaabta siyaasadda Somaliland ay ka heshiin doonaan khilaaf kasta oo dhexdooda ka aloosan. Waxaa kale oo aan u soo jeedinaynaa bulshada in lagu fara adeygo dowladnimada iyo nabadgelyada oo ah nimcada Eebbay nagu galladay ee aan u baahnayn in la carshacarsheeyo. Waana in shacbigu aanu ku milmin asxaabta siyaasadda oo ka heshiin doona khilaafka doorashooyinka iyo furista ururada siyaasadda. Ugu dambayn, waa inaynu wax ku qaadanaa halista nabadgelyo darrada ka jirta dalalka jaarka ah ee saxariirkooda aynu waaye aragga ku nahay. Waana inaynu ka ilbaxnaa in siyaasi qariska tuur ahi uu nabadgelyadeenna u mijaxaabiyo kursi uu doonayo. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.